أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من قال خذها وأنا ابن فلان. هذا midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo qaala yidhi khudhaa ay ramya, tuuridda hubka aan kugu tuuray, gamuunka aan kugu tuuray iga qabo yidhi, wa ana anugu ibnu fulaanin, ina hebel aan ahaye iga qabo, tuuridda aan kugu dhuftay ee nabarka aan kugu dhuftay iga qabo qofkii yidhi, qofkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala masalada uu doonayo meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye waxyaalaha macaarigta iyo dagaalada iyo jihaadka uu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku banneeyey waxaa ka mid a aliftikhaar, gaalkii markii nabarka lagu dhufto in loo faani karo, walaysa min aliftikhaari almanhiyi canhu fi shariica, faankii sharcigu nahiyey oo Ilaahay uu yidhi falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa, ka mid ma ahan gaalka marka loo faanayo xaaladda dagaalka ee macrakada lagu jiro. Markii gaalka nabarka aad ku dhufato adigoo faanaya waad dhihi kartaa khudhaa wa ana bnu fulaan, iga qabo, ina hebelaan ahay, ina hebelaan ahay, iga qabo, waad dhihi kartaa oo ka mid ma ahan faankii la diiday oo la nahiyey, taasi ka mid ma ahan. Masaladaasuu dooni sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Salamatu, Salamatu bnu Lakwac uu ula jeedaa, wuxuu yidhi khudhaa ay ramya, tuuridda nabarka aan kugu dhuftay iga qabo, wa ana anugu ibnulakwacan ahay, Salamatu ibnulakwacan ahay, iga qabuu yidhi. Wuu u faanay gaalkii nabarka uu ku dhuftay wuu u faanay. Marka waxyaalaha nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku jideeyey ayay ka mid tahay faanka xagga jihaadka inuu mashruuc yahay. Macnaha waxa weeye waa liircaabi alcaduw, si cadowgii markaa looga nixiyo oo loo argagax geliyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi, huwa Cubaydullaahi ibnu Muusa alkuufiy, can Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq asabiici, awowihiisu haddana ka qaadi, can Abi Isxaaq huwa asabiici, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq asabiici: sa'ala rajulun, ninaa wuxuu weydiiyey Albaraa, saxaabiga Bare la yidhaahu weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: yaa Abaa Cumaarata, Abaa Cumaarow, awallaytuma sii jeesateen yowma Xunayn, maalintii dagaalka Xunayn uu dhacayey gaaladii ma ka sii jeesateen oo ma cararteen? Qaala Albaraa'u, Baraa markaa wuxuu yidhi: walxaal ana aniguna asmacu aan maqlayo. Baraa jawaabay anoo maqlaya, wa ana asmacu yaa dhahaya? Waa Abi Isxaaq, waa min kalaami Abi Isxaaq asabiici. Abi Isxaaq asabiici yaa yidhi anigoo maqlaya saxaabigu jawaabay oo wuxuu yidhi: amaa rasuulullaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, falam yuwalli yowmaidin, maalintaa ma jeesan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kaana Abuu Sufyaan bnu Alxaaritha wuxuu ahaa aakhidan mid qabtay bicinaani baqlatihi, nabiga baqashiisii sala allahu calayhi wasalama, baqashaa hoggaankeedii Abuu Sufyaan ahaa hayey. Falamaa khashiyahu nabiga sala allahu calayhi wasalam almushrikuuna, gaaladii markii ay soo dabooleen oo ay hareereeyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, nasala, daabaddiisii uu ka degey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa jacala, markaasuu gudagalay nebigu sala allahu calayhi wasalam, yaquulu inuu yidhaah: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Marka ana nebiyu laa kadib waxuu tusinaya yacni nebigu sala allahu calayh wasalam inuusan ka baqaynin, bal inuu isku muujiyey fii tilka alxaalati alxarija, xaaladdaas mushkilada lehee dhibka leh uu magiciisii nabigu ismuujiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana ashjaca annaas, nabigana sala allahu calayh wasalam dadka kan ugu geesinimada badan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari xadiiskan uu ka deliishanayo waxaa weeye ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, yaa isoo aadi karay ka dhiganta, yaa isoo aadi kara ayay kelimadaasi ka dhiganta. Qaala Baraa wuxuu yidhi: famaa ru'ya, lama arkin, minannaasi dadka xaal uu ka mid yahay yowmaidin maalintaa, ashaddu qof ka darnaasho badan minhu min annebiy, nabiga sala allahu calayh wasalam maalintaa qof ka dhiirinimo badan oo ka geesinimo badan lama arkinoo isagoo markaa dad fara ku tirisaa ay macrakadiiyo goobtii ay ku hareen ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam iscaddeeyey oo gaaladii horteeda uu dhahayey: ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuطalibi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa nazla alcaduwu calaa xukmi rajulin. Baabun haadaa midkani baabun baab wey idaa nazla alcaduwu, cadowgu hadduu ku dego, calaa xukmi rajulin.
Nin xukunkiisii hadduu ku dul dego cadowgii gaalada oo fa ajaazahu alimaamu, madaxweynuhuna uu ninkaa xukunkiisii uu banneeyo, nafada, jawaabkiiuu ka xadfay. Nafada, xukumka rajulku waa fulahay. Masaladaasuu rabaa sheekhu meesha inuu uga hadlo, oo masalada uu doonayo sheekhu meesha inuu uga hadlo waxaa weeye, gaaladii hadday yidhaahaan markii laga awood roonaaday, gaaladii waxay yidhaaheen: annagu hebelaan isku dhiibnay, wuxuu nagu xukumo ayaan qaadanaynaa. Hebel wuxuu waa qof shacab ka mid ah, waa waaxid min ashacbi ka miday. Waxay yidhaaheen: ninkaas wuxuu nagu xukumo ayaan u hoggaansamaynaa, yidhaaheen. Ra'iiskii xukunkiisii kuma soo degin, madaxweynaha xukunkiisiina uma hoggaansamino. Waxay yidhaheen: nin shacabka ka mid ah ayaan xukunkiisa annagu u hoggaansamaynaa. Haddii marka sidaas ay dhacdo, madaxweynuhu hadduu ninkaasi ninka shacabka intuu xukumo qolada gaalada ka mida in lala heshiiyo, in kulligood la laayo, in kulligood la addoonsado, xugun uun hadduu ninka shacabka uu xukumo, madaxweynihiina uu saxiixo oo uu fuliyo, xukunkaas waa fula, xukunkaasi waa fuliyo. Way bannaan tahay gaaladu nin shacabka ka mida inay yidhaahaan: ninkaa xukunkiisaan u hoggaansamaynaa, laakiin bishardi ninka shacabka ka mida waa in madaxweynuhu uu markaa fuliyo go'aanka ninka shacab ka mida oo u saxiixo. Way bannaan tahay masaladaasi. Masaladaasuu sheekhu deliilkeeda noo sheegi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, huwa albasriyu, qaadi Maka, waa qaaligii Maka. Qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj, amiiru lmuminiin fi lxadiis, can Saciid bni Ibraahim, can Sacdin, can Sacd bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf. Cabdiraxmaan bni Cawf waa culimmadu u nisbe sheegan jirta. Can Abi Umaama, wa Abi Umaamata Albaahiliy, huwa ibnu Sahlin, waa Abi Umaama ibni Sahl bni Xunayfin. Xaafidku kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi: lahu ru'yatun walam yasmac min annabiy sala allahu calayh wasalam. Xaafid kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi: lahu ru'ya, wuxuu iska leeyahay Abu Umaama aragti, nabiga waa arkay sala allahu calayh wasalam, walam yasmac min annabiy, laakiin nabiga waxba kama maqlin sala allahu calayh wasalam. Jullu riwaayatihi min asaxaaba, riwaayaadkiisa kulligood waa saxaabada, saxaabadu wax ka bartay, laakiin nabiga hal xadiisna kama uusan baran sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Umaamata, huwa ibnu Sahl bni Xunayfin, can Abi Saciidin Alkhudriy qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: lamaa nasalat Banuu Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda markay ku soo degeen calaa xukmi Sacdin, huwa ibnu Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad xukunkiisa markay ku soo degeen oo yidhaaheen ninkaas wuxuu nagu xukumo ayaan u hoggaansamaynaa, markay yidhaaheen, bacatha rasuulullah, rasuulka Ilaahay waa diray sala allahu calayhi wasalam, oo Sacad uu yidhi ha ii yimaado. Wa kaana Sacadna wuxuu ahaa qariiban mid u dhow minhu min annebiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam gurigiisu u dhowaa, oo markii dagaalkii Khandaq uu ku dhaawacmay Sacad ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: gurigayga meel u dhow teendhaha looga dhiso si aan ugu soo booqdo, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a Sacad, marka waa yimid, calaa ximaarin xaaluu yahay, isagoo dameer saaran ayuu yimid Sacad. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday Sacad, qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiinna u istaaga. Saxaabadii marka meesha fadhisay ayuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: sayidkiinna u istaaga. Taasoo deliil u ah dadka ahlulfadliga in loo istaago inay mashruuc tahay. Fa jaa'a, markaasuu yimid. Fa jaa'a, wuu yimid Sacad. Fa jalasa Sacad, wuu fadhiistay, ilaa rasuulillaah, rasuulka alle xaggiisu u fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu Sacad, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: inna haaulaa'i, kuwani, nasaluu calaa xukmika, kuwan yahuudda ah xukunkaagay ku soo degeen, oo waxay yidhahdeen ninkaas shacabka ka mid ah wuxuu nagu xukumo ayaan u hoggaansamaynaa, yidhaaheen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacad: fa innii axkumu, anigu waxaan ku xukumi, yidhi, nimankan yahuudda ah, an tuqtala, in la dilo, la laayo, almuqaatila, aljamaacatu almuqaatila, jamaacadii dagaalami kartaba, ruuxii hub qaadi kara in la laayo, saasaan ku xukumay. Wa an tusba durriya, carruurtana in laga qafaasho, carruurtoodana in lala wareego oo gacanta looga dhigaan ku xukumay. Qaala, markaasuu nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laqad xakamta fiihim, Bani Qurayda oo yahuuda waxaad ku xukumtay Sacdow, bixukmi almeliki, allihii boqorka ahaa xukunkii uu jeclaa ayaad ku xukumtay, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Taasuu masalada u deliishaday Imaamu Albukhaari, qof shacabka ka mida in gaaladu markaa xukunkiisa ay ku soo degi karaan, gaaladu ay ku soo degi karaan. Markaa qofka ra'iiska imaamku hadduu marka xukunkaa oggolaado, isaguna saxiixo, xukunkaasaa lagu fulinaa gaaladii, qofka afraadda shacabka ka mida. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qatli alasiiri wa qatli sabri. Haadaa midkani baabu jawaazi qatli alasiir, qofkii lasoo qafaalay dilkiisi inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, oo muslimiinta gacanta ugu jiray. Wa qatli sabri, dilka xabisku inuu bannaan yahana waa u baab. Oo sabriga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye Wa an tushadda yadaahu, qofka labadiisa gacmood in laga xirxiro, huma yudrabu cunuquh, isagoo sidaa u xirxiran kabacdi in la dilo. Habkaas in loo dilo cadowga gaalkana inay bannaantana waa u baab. Haadaa midkani baabu jawaasi qatli alasiir, kii la soo qafaalo gacanta lagu hayay dilkiisi inuu bannaan yahay. Waa gaalkii aan soo qafaalnay oo gaalada laga soo qafaalay, dilkoodu waa bannaan yahay. Horena sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay inay bannaan tahay almannu waalfidaa. Almannu walfidaa inuu bannaantuu sheekhu hore noogu soo sheegay. Waa masalo saddexaad tanina waxaa weeye gaalkii la soo qabtay isagana waxaa bannaan in la dilo oo qoorta in laga gooyana way bannaan tahay. Qaabkan in loo dilana way bannaan tahay. Qatli sabriga, qatli sabriga waxaa la yidhaha waa an tushadda yadaahu, waa qofkii gaalkaa in la xirxiro horta si uusan u fakanin, uusan u cararin, labada gacmood in laga xiro, huma yudrabu cunuquhu, markaa kabacdina qoorta laga gooyo. Habkaa isagoo xirxiran in la dilana way bannaan tahay. Masaa'ilkaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu wuxuu yidhi xaafidku qowluhu baabu qatli alasiir wa qatli sabri, fii riwaayati alkushmihani waxaa ku sugnayd qatli alasiir sabran, intaas bis, qatli alasiiri sabran wa hiya akhsaru. Riwaayadaasaa aad u gaabnaasho badan. Owradda fiihi sheekhuna wuxuu ku soo arooriyey baabka xadiisa Anasin fii qatli ibni Khadal, Cabdullahi ibni Khadal dilkiisii. Waqad taqadama waxaa soo hormaray sharxu fii awaakhir alxaji. Waqad taqadama waxaa soo hormaray ana alimaama yatakhayaru, madaxweynuhuna uu khayaar u leeyahay, mutabican isagoo raacaya maa huwa alaxadu lilislaami waalmuslimiin, islaamkii muslimiinta wixii u dheef badan isagoo madaxweynuhu raacaya waxaa u bannaaneed oo hadda ka hor aan soo marnay bayna qatli alasiiri aw ilmanni calayhi bifidaa'in aw bigayri fidaa aw istirqaaqihi. Intaasoo masalana waan soo marnay in madaxweynuhu xaq uu u leeyahay qofka la soo qafaalo in markaa la dilo, qofka la soo qafaalo in la galladaysto oo lacag markaa laga qaato, ama lacag la'aan in lagu sii daayo, in la addoonsado. Intaasoo masale inay bannaan yihiin horaan u soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Abi Uways almadani, imaam Maaliga abti u ah. Qaala wuxuu yihi Ismaaciil xadathanii Maliku can ibni Shihaabi Zuhri can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, dakhala caama alfatxi, sanadkii furashada, waa sanadkii Maka Almukarama uu nabigu furay sala allahu calayh wasalam ayuu soo galay. Walxaal calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa sala allahu calayhi wasalam, almikfaru, koofi bireed, iyadoo nabiga madaxiisa saaran tahay sala allahu calayh wasalam magaaladii soo galay. Falamaa nasacahu, markuu mikfarkii koofi bireedkii markuu iska siibay nabigu sala allahu calayhi wasalam, jaa'a rajulun, ninaa yimid marka, ninaa yimid oo marka oo yimid. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ina bna Khadalin, ninkii la dhihi jiray Ibnu Khadal, mutacalliqun wuxuu ku dheggan yahay biastaari alkacba, kacbada daahmankeedii, daahmankii kacbada ee maryihii kacbada ku xirxirnaa ayuu saa ugu dheggan yahay, wuxuu doonay in la badbaadiyo. Faqaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iqtuluuhu, dila, hala diluu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa baabu jawaazi qatli alasiir, ilaa magaaladii kama bixi karo, qof la qafaalay uu la mid yahay, muslimiinta gacantoodu ku jiraa. Ibnu Khadal muslimiinta gacantoodu ku jiraa, waa qafaalan yahay. Isagoo qafaalan ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amar ku bixiyey iqtuluuhu, diluu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Taasi marka culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin irtadda bacda islaamihi, Ibnu Khadal markuu muslim noqday ka bacdi ayuu ridoobay. Huma qatala musliman, markaas haddana dembi dheeraaduu sii galayoo qof muslimuu haddana sii dilay. Wa kaana lahu imra'ataani, laba yacni jaariyadoodoo haweenana wuu soo iibsaday oo gabdho markaa addoommo ah ayuu soo iibsaday, tuqanniyaani bihijaa'i nnebiyi sala allahu calayhi wasalam, labada addoomankaa marka ugu heesi jireen aflagaadada iyo cayda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nin shartiisu ay aad u weyntahay oo dunuub kabaa'ira oo gaalnimo iyo cay iyo aflagaado iyo waxyaalo badan isku darsaday ayuu ahaa ninkan Ibnu Khadal ah. Marka isagoo kacbadiisaa ugu dheggan uu yidhi nabigu hala dilo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka xadiiskan culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin waa mukhasis. Xadiiskani wuxuu mukhasis u yahay oo u khasisay markuu magaalada uu nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man dakhala almasjida fa huwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofkii masjidka xaramka gala waa aaminoo ma dilayno, guriga Abi Sufyaan qofkii galana ma dilayno. Waman aqlaqa baabahu, qofkii albaabkiisa hoos ka soo xirtoo dagaal aan nagala hor imanna ma dilayno, fa huwa aamin. Axaadiistaasaa marka xadiiskan laga khasisayoo ninkan masjidkii uu soo galay, kacbadii uu ku dheggan yahay, haddana hala diluu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaasi waa caam, kana khasisay leeyihin, kana khasisayoo waxaa looga soo khasisay waa licidami sharihi, ninkan shartiisa aad u weyneed. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yasta'siru rajulu waman lam yasta'sir waman rakaca rakcatayni cinda alqatli.
Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yasta'siru rajulu, bimacnaa yastaslim ayaa loola jeeda. Ninku ma isdhiibi karaa? Ma isdhiibi karaaho ilaa yaddi lkufaar ayaa loola jeedaa. Gacan gaalo ma isgelin karaa qofku? Gaalada ma isku dhiibi karaa haddii laga awood badiyo? Isi soo dhiib ayaa la yidhi, ninkii waa la hareereeyey, tabar ma hayo, ma isdhiibi karaa? Oo sharcigu ma ogolyaha gaal inuu isku dhiibo hadduu naftiisii u baqo oo uu yaabow? Waman lam yastatir, wa baabu xukmi man, shaksi xukunkiisna waa u baab, shaksigaasoo lam yasta'sir aan isdhiibin, iyo qof diiday gaalkii markuu hareereeyey inuu markaa isdhiibo diiday, qaatala xataa qutil, waa dagaalamay ilaa laga dilo. Labadaas mas'alo ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Waman wa xukmi manna waa u baab, qof xukunkiisii, qofkaasoo rakaca ragcatayni, laba ragca tukaday. Rakaca bimacnaa salla, rakaca tukaday, ragcatayni laba ragca tukaday, cinda alqatli, dilka agtiisana laba ragca tukaday, qofkaa xukunkiisana waa u baab. Saddexdaa masaluu sheekhu ka hadli doonaa. Saddexda masaluu sheekhu ka hadli doona waxaa masalada ugu horeysa: hal yasta'siru rajulu, bimacnaa hal yajuusu lirajuli almuslim an yanqaada wayastaslima lilcaduwi alkufaar? Qofka muslimkaa ma u bannaanta inuu u hoggaansamo, uu isku dhiibo gaaladii? Waa la hareereeyey, tabar ma hayo, tabar ma hayo, waa la hareereeyey, ma isdhiibi karaa? Markaa gaaladiina waxay leeyihiin isi soo dhiib, haddaadan isi soo dhiibin meeshaadan kugu dilaynaa ayay leeyihiin. Masaladaasi ma bannaanta. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli doonaa waman lam yasta'sir, qofka muslimkaa markii gaaladu ay hareereeyaan qofkii hadduu diido, hadduu diidana xukunkeeda ka warran, oo qaatala xataa qutil, uu yidhaha waan dagaalamay ilaa ad iga dishaan, gacan gaal anigu ma gelayo. Labada masaluu sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Labada mas'aleba way bannaan yihiin, labada mas'aleba way bannaan yihiinoo sida afdalka ahi waxaa weeye cadamu listislaam, gaalka inaan laysku dhiibin oo qofku uu jihaad uu ku dhinto ilaa laga dilo, inuu isdifaaco ilaa laga dilo oo uusan isdhiibin. Tanina waxaa weeye middan la leeyahay hal yasta'siru rajulana waa min baabi akhdi ruksati. Qofku ruksada islaamka wuu qaadan karaa idaa ra'a almaslaxata fii najaati nafsihi, hadduu maslaxo u arko gaalku inuu badbaadinayo. Gaalkiia wuxuu dhahayaa isi soo dhiib, kuma dilaye, kuma dilayo, isi soo dhiib. Markaasu wuxuu maslaxo u arkay naftiisu inay ku badbaadayso gacanta gaalka hadduu galo. Gaalkiia wuxuu leeyahy soo dhiib, kuma dilaye, isoo dhiib, kuma dilaye hadduu yidhaaho qofkaas, marka gaalka waa isku dhiibi karaa isagoo markaa rajaynaya gaaladu inaysan dilin oo naftiisa badbaado u raadinaya. Kani marka ruksadu qaatay, wa hada akhada alafdala, kana sida afdalkaa u qaatay. Labada masalo way bannaan yihiin. Marka qofna ruksuu qaatay, qofkii yidhi anigu dagaalan ka xiga ah oo gaal inuu ikhayaanayo ayaan ka baqi, ballanqaad kastuu sameeyo gacan gaal iyo ballanqaad gaal kuma soo degayo qofkii yidhaahana akhada alafdala, sidii afdalka aheeduu qofkaasi qaatay. Waman rakaca rakcatayni cinda alqatlina sheekhu wuxuu inoo sheegay deliilkeedoo inay sunno tahay qofka haddiiba fursad ay ku siinayaan oo lagu dilayo, lagu leeyahay waa lagu dili, in qofkii markaa ku dilaya aad ka codsato, tidhaaho fursad isii ilaa laba ragcoo sunno ah aan ka tukado, adigoo marka daahir ah oo sujuuday oo cibaadadaa sujuuddu ay kuugu dambayso camalkaagii inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacala, waa wejka ugu fiican. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa abulyamaani wa alxakamu bnu naafic alximsiyi qaala akhbaranaa Shucayb bn abi Xamsata alximsi can Zuhri qaala akhbaranii Camru bni abi Sufyaan bni Asiid bni Jaariyata Athaqafi almadani, wa huwa xaliifun, wuxuu bahwadaag leeyahay libani Zuhra, reer Bani Zuhruu bahwadaag leeyahay sheekhan Camru bni abi Sufyaan. Wa kaana Camru bnu abi Sufyaan sheekhanina wuxuu ahaa min asxaabi Abi Hurayra, xertii Abu Hurayra yacni ka qaadatay cilmiga ayuu sheekhani uu ka mid ahaa, waxaana wax ka qaaday Zuhri. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala taqriibka wuxuu ku leeyahay imaamu Muslim naftiisu kitaab uu alifay oo la yidhaha Almufradaat, Almufradaat kitaab uu alifay la yidhaahana masalada uu ku sheegaye waxay leeyihiin culimmadu tafarada canhu Zuhriyu falam yarwi canhu gayruhu. Yacni imaamkan la leeyahay Camru bni abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafi wa huwa xaliifun libani Zuhra wa kaana min asxaabi Abi Hurayra laleeyahay tafarada canhu Zuhriyu, wax cilmi ka bartay oo asaga wax ka wariyey xadiis waxaa ka jira Imaamu Zuhri bis, falam yarwi canhu gayruhu, Imaamu Zuhri gayrkiis waxba kama warin, Zuhri bisa wax ka wariyey. Marka afraadduu ku jira, dadka afraaddu halka xerow bis yeeshay ayuu ku jiraa sheekhan Camru bni abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafi wa huwa xaliifun libani Zuhra wa kaana min asxaabi Abi Hurayra. Ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi Abu Hurayra: bacatha rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu diray sala allahu calayh wasalam casharata rahdin, 10 ruuxuu diray, sariyatan ilaalo ah, caynan jaasuusna ah, 10 qof oo jaasuus ah ayuu nabigu diray sala allahu calayh wasalam oo gaalada xogtoodii keena.
Wa amara calayhim, 10kiina wuxuu madax uga dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam Caasim bna Thaabit Alansaariy, jadda Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab awowgii ah, min jihati ummihi awowo ugu aadan yahay Caasimku, yani waa dhinaca hooyadii, hooyadiisuu dhalay Caasim. Hooyadii ayaa waxaa dhalay Caasim ibnu Thaabit Alansaari, waa Caasim ibnu Cumar hooyadiisa waxaa dhalay Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Fandalaquu, saxaabadii way tageen, xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bilhada'ati, meesha hada'a la yidhaha markay marayaan, wa huwa makaankan hada'a beyna Cusfaana wa Maka, qaryada la yidhaaho Cusfaan iyo Maka u dhexeeya, halkaa markay marayaan, dukiruu, asxaabtii waxaa loo sheegay, lixayin qabiila loo sheegay, qabiilkaasoo min Hudaylin ee heer Hudayl ka mid a, qabiilkaasoo yuqaalu lahum la yidhaha Banu Lixyaan, lafta heer Banu Lixyaan waa qabiilkaa guuday hoos tagaan. Heer Banu Lixyaan ayaa loo sheegay oo la yidhi niman muslimiin ah meeshan maraya, niman muslimiina ayaa meeshan maraya la yidhi. Nimankan heer Banu Lixyaana waa niman gaalo ah. Fa nafaruu, gaaladii way soo baxeen, lahum saxaabadii u soo baxeen, qariiban fii qariibin, waa mansuubun binasci alkhaafid, nasculkhaafidaa lagu nasbiyey, qariiban fii qariibin, wax u dhow ayay ugu soo baxeenoo min 200 rajulin, 200 oo nin wax u dhoway ku soo baxeen, kulluhum dhammaantoodna raamin shiishyahan uu yahay. 200 oo nin oo nin walbaa gemaay uu yahay oo shiishyahan uu yahay ayay ku soo weerareen. Waana 10 saxaabi oo kale ah, 10 saxaabi oo kale ah, 200aa soo weerarto shiishyahanno ah. Fakhtasuu, waxay soo raad raaceen aahaarahum, raadadkoodii, raadadkii asxaabtay soo raad raaceen, xataa wajaduu, ilaa ay ka heleen ma'kalahum, cunidoodii ay ka heleen, wixii ay cuneen ay arkeen, tamran timir ay ka heleen meesha waxay ay cuneen inay tamar yahay, tamarkaasoo tasawaduuhu, asxaabtu ay ka soo sahay qaateen, min almadiina, magaalada Madiina ay ka soo sahay qaateen. Waxay arkeen meel geeda oo xoogaa timirtii iyo lafihii ay ku cuneen, lafihii meesha ku arkeen. Markaasay astaan u noqotay lafahaasi inay yacni tahay timirtii Madiina, timirtii Madiina inay tahay ayay astaan iyo raad ayay ka dhigteen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahaan gaaladii: haadaa kani tamru Yathriba, waa magaaladii Madiina timirteedii. Fakhtasuu aahaarahum, raadadkoodii sii raaceen. Falamaa ra'aahu, markuu arkay gaaladii Caasim, Caasim markuu arkay gaaladii iyo wa asxaabuhu, iyo Caasim asxaabtiisii ay arkeen, laja-uu, waxay magan galeen asxaabtii, ilaa fadfadin, meel buura, meel taagahoo buura ayay fuuleen oo ay magan galeen asxaabtii. Wa axaada bihim, waxaa hareereeyey asxaabtii, alqowmu, qoomkii gaaladii aa hareereeyey. Faqaaluu lahum, markaasay gaaladii asxaabtii waxay ku yidhaaheen: inziluu, soo dega, wa acduunaa biaydiikum, gacmihiina na siiya, gacmihiina noo dhiibo, yacnii xurriyadda aannu idinka qaadnoo soo dega. Walakum, waxaadna leedihiin, alcahdu, ballan, iyo walmithaaqu, ballan adag. Walaa naqtulu minkum, xaggiinna ka dili mayno, axaddan, cidna, qof idinka taaba maynee, soo dega, ballan weeye, saasay yidhaaheen. Masaladu markan meeshan uu ka deliishanayo Imam Albukhaari halkan wey, halkaa xaaladdu markay taagan tahay muslimka maxaa u habboon? Qofka muslimka muxuu samaynaa xaaladdu hadday halkaa taagan tahay? Maxaa la samaynaa? Ma isdhiibi mase ma isdhiibaysidu? Faqaala Caasim ibnu Thaabitin, Caasim ibnu Thaabita wuxuu yidhi, amiiru sariya, ilaalada amiirkeedii ahaa: amaa ana anugu, fa wallahi aan ku dhaartay, laa anzilu lyowma, maanta ma ku degayo, fii dimmati kaafir, qof gaala ballankiisa anugu kolley anugu kuma degayo, qof gaala ma aaminayo yidhi, anigu mana isdhiibayo, waa dagaalamay ilaa layga dilo. Go'aankaas asagu qaatay. Hada akhada alafdala, sidii afdalkaayadoo fadliga badan ayuu qaatay. Allaahuma ilaahayo akhbir cannaa nebiyaka, ilaahu nabigaaga nooga warbixiyo, nooga warran qisada nagu dhacday iyo imtixaanka nagu dhacay, ilaahu nabigaaga gaarsii. Faramowhum, waxay ku tuurtuureen gaaladii asxaabtii, binabli, gamuunay ku tuureen. Faqataluu, gaaladu waxay dileen Caasiman, saxaabigii Caasim ahaa waa dileen, fii sabcatin maca sabca, toddoba micigoodii ayay la dileen, toddoba Caasim ku jiro way dileen. Fa nasala ilayhim, waxaa iyagii u soo degay gaaladii, halaathatu rahdin, saddex ruuxna waa u soo degeen, bilcahdi, ballankii ku soo degeenaya, walmithaaq, iyo ballankii la adkay. Mithaaqu waa bimacna alcahdi, laakinahu cahdun mu'akadun bilxalifi wa naxwihi. Mithaaqa waxa weeye waa ballan dhaaru ay la jirto, dhaar iyo wixii la mida ayaa lagu adkeeyey. Ballankii ku soo degeen saddex. Minhum waxaa ka mid ah saddexdii ballanka gaalada ku soo degay oo iyagu isdhiibay Khubayb Alansaari wa bnu Dathina iyo warajulun aakharu, iyo nin kale. Saddexdaasi ballankii gaaladay ku soo degeen. Waana masalada uu ka deliishanayo Imaamu Albukhaari inay iyaduna bannaan tahay in araa almaslaxata fii najaati nafsihi, hadduu qofku maslaxo u arko inuu markaa naftiisu ay badbaadayso, gaalkii ballankiisi waa ku soo degi karaa, oo isaguna ruksuu qofkaasi qaatay. Laakiin sida afdalka ah inaan la aaminin, gaal inaan la aaminin sida fadliga badan. Iyaguna ruksadii iska qaateen saddexdan saxaabi. Falama stamkanuu, markay makansadeen gaaladii, minhum, saddexdii saxaabi markay makansadeen ay u suurto gashay, adlaquu, waxay furfureen, awtaara qisiyihim, qaansooyinkii ay wateen xarkahoodii. Waa saddexdan saxaabiyo soo degey, saddexdan saxaabiyo soo degay qaansooyinkii, qaanso walba xarigay leeda, xarigay ka furfureen.
Fa awhaquuhum, markaasay ku xirxireen xarkihii qaansadii ay wateen. Waaba dhagartii meeshii ugu bilowgeedii, dhagarta bilowgeedii wooye, xarkihii qaansahoodii ayay ku xirxireen. Faqaala rajulu haaliثu, ninkii saddexaad wuxuu yidhi: haadaa kani awalu lqadri, waa dhagarta bilowgeedii, khayaanay bilow u tahay, yuu yidhi. Nimanka hadda dhahay waanu ammaan gelinaynaa, soo hadda nama xirxirin oo qaansadani naguma xirxirin. Wallaahi laa asxabukum, ilaahan ku dhaarta, anugu saaxiib idinla noqon mana idin raacayo. Kii saddexaad marka wuxuu yidhi, waa ka laabtay go'aankiisii inuu isdhiibo, waa ka laabtay, in lay dilo ayaan ka xigaahu. Ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, fii haaulaa'i, kuwan iyagu aan isdhiibin, la uswatan, dayasha ay igu sugnaatay. Yuriiddu wuxuu ula jeedaa alqatla, kuwii la dilay, kuwii la dilay oo Caasim iyo asxaabtiisii ayaan anna ka daba tegi, uu leeyahay hallay dilo. Wajararuuhu, way jiideen gaaladii. Wacaalajuuhu, way ciilaajiyeenoo way dhibeen, calaa an yasxabahum, inuu la saaxiibay ku ciilaajiyeenay ku dhibeen. Fa abaa, waa diidey, waa jiideenoo na raac yidhaan, waa diiday. Faqataluu, markaasay dileen. Waa sidii asaguna uu rabayo, ballan idin aamini maayo, ballan gaalna ku degi maayo yidhi, oo dhagartiyaanba hadda dareemuu yidhi. Fandalaquu, markaasi waxay la tageen gaaladii, bikhubaybin wabni Dathina, labadaas saxaabiy la tageen, Khubayb ibnu Dathina, xataa baacuuhumaa, ilaa labadii saxaabi ay gateen, bimakata, fii Maka, magaalada Maka dhexdeeday ku gateen, bacda waqiicati Badrin, dagaalkii Beder dhiciddiisii ka bacdi. Markii dagaalkii Beder dhacay ka bacdi ay magaalada Maka ay ku gateen labadii saxaabi. Fabtaaca Khubayban, Khubayb waxaa iibsaday Banulxaaris ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf, nimankaasaa iibsaday. Wa kaana Khubaybna wuxuu ahaa, huwa Khubaybku, qatala mid dilay Alxaarisa bna Caamir yowma Badrin, dagaalkii Beder oo aabbahoodba ku dilay. Waa ninkan Xaaris wiilashiisiyaa gatay. Marka wiilashii uu aabbahood dilay ayaa iibsado, waxay rabaan inay uga argutaan odagii, inay uga argutaan ay doonayaan. Fa labisa Khubaybun, Khubayb waa nagaaday, cindahum, agtoodii uu isaga nagaaday wiilashii aabbaha uu ka dilay, asiiran xaaluu yahay isagoo la qafaalay. Fa akhbaranii, wuxuu ii warramay Cubaydullaahi ibnu Ciyaad ayaa wuxuu ii sheegay. Cubaydullaahi ibnu Ciyaad waa Zuhriyaa wata markaa Zuhri, Cubaydullahi ibni Ciyaad Almadani. Qaala Zuhriyu ka dhiganta. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cubaydullahi ibni Ciyaad, wuxuu ii sheegay anna binta Alxaarithi, Xaarith waa odagii uu dilay saxaabigani, odagii saxaabigani uu dilay Xaarith la dhihi jiray, gabadhiisii, akhbarad, gabadhu inay u warrantay, hu Cubaydka inay u warrantay, annahum iyagu wiilashii reer Banulxaarith xiina wakhtigii ijtamacuu ay kulmeen, oo maxay u kulmeen? Liqatlihi, saxaabiga inay dilaan markii ay u kulmeen. Istacaara, saxaabigu wuxuu ka caariyeystay, minhaa gabadhii wiilasha la dhalatay oo gurigeeda uu ku xirxirnaa, gabadhaas wuxuu ka qaatay Muusa, sakiin. Sakiinuu yidhi i caariye, sakiintaasoo yastaxidu bihaa uu ku xiiranayo oo tinta hoose uu isaga xiiranayo, waa isticdaadan lilqatli waalmowt. Markaa wuxuu rabaa isagoo nadiifa inuu Ilaahay la kulmo, dilkii iyo dhimashadii u diyaar garoobi. Icaariye yuu yidhi, sakiin aan tinta hoose isaga xiiro. Fa acaaratu, gabadhii waa caariyeysay, sakiintii siisay. Fa akhada ibnan, wiil uu qaatay saxaabigii, wiilkaasoo li aniga ii sugnaaday tihi. Waa gabadhii aa dhahaysa, gabadhii gurigeeda uu ku xiraa gaalada ahayd, wiil aniga ii sugnaaday uu iga qaatay saxaabigii. Walxaal aan anigu khaafilatun aan halmaansanahay, anigoo moogo wiil yaraa hoosta ka galayba. Xiina wakhtigiin aan halmaansanahay, ataa wiilku hu saxaabiga uu u yimid. Markuu u yimidba ma aanan ogeyn, wiil asagoo korka ku haysta un baan arkay anugu dhalay. Qaalat, waxay tidhi gabadhii: fawajadtuhu, wiilkiiyaan helay, mujlisahu, saxaabigu mid fariisiyey xaal uu yahay, calaa fakhidihi, cajirkiisii uu ku fariisiyey, walxaal almuusaa, sakiintiina, biyadihi, saxaabiga gacantiisa ay ku sugan tahay. Fafasictu, waan argagaxay, fascatan, argagax, argagaxaasoo carafaha, argagaxa, Khubaybun, Khubayb uu ka gartay, fii wejhi, wejigayguu ka fahmay. Oo waxaan isiri tiri, ninkan waa nin loo diyaargelinayo in la dilee, ama cunugan kaaga aarsadaa, cunugan amuu ku argutaa, cunugan korkiisa ku fadhiya amuu gowracaa oo isaguna uu gowracaa, saasaan isiriyo waan naxayba. Fa qaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: takhshayna, ma waxaad ka baqi, an akhtulahu, wiilkan yarka ah ee saqiirkaa inaan dilo miyaad ka baqi? Maa kuntu, anigu ma yahi, liafcala daalika, ay alqatla, dilkaas anigu ma samaynayo, saqiirada annagu ma dilno, dad muslimiin ahaanu nahay, dadka saqiirada ma dilayno. Wallahi ilaah baan ku dhaartahay, maa ra'aytu, maanaan arkinay tiri gabadhii, asiiran, ruux la soo qafaalay, qaddu, weligay ma arkin ruuxaasoo khayran min Khubaybin, Khubayb ka khayr badan. Wallahi aan ku dhaartaa, laqad wajadtuhu, Khubayb waan helay, yowman, maalin, ya'kulu, xaaluu cunayo, min qidfi cinabin, cinab midkiisa lasoo guray. Maqduuf waa ficli bimacnaa mafcuul, min qidfi cinab, min maqduufi cinab, cinab lasoo guray ayaan arkay asagoo cunaya, fii yadihi, gacantiisaan ku arkay asagoo cunaya. Walxaal inahu Khubaybna lamuuhaquu yahay mid la xirxirayoo filxadiidi, bir lagu xiray. Yaa cinabkan u keenay? Waa karaama Ilaahay ku karaameeyey saxaabigan, karaamo Ilaahay xaggiisa uga timid weeyo. Magaalada Makana waxbaba kama baxaanba, isagiina waa xirxiran yahay. Haddana waxaan arki tiri cinab asagoo iska cunay ayaan arki jiray tiri. Wamaa bimakata fii Maka, magaalada Makana dhexdeeda, min hamarin ay hamarin, wax miraan ma ahaanin. Magaalada Makana mirahaasu maba ka baxaanba.
Wa kaanad markaasi waxay ahayd gabadhu taquulu inay tidhaah: innahu cinabkani la risqun, waa risqi, risqigaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, risqigaasoo rasaqahu Ilaahay risqiga Khubayban uu ku irsaaqay. Waa karaamo Ilaahay saxaabiga uu ku karaameeyey. Falamaa kharajuu markay baxeen min alxarami, xaramka xaggiisa markii ay ka baxeen gaaladii, liyaqtuluuhu si ay u dilaan Khubayb filxilli, dhulka xilliga ay uga dilaan, xaramkay ka bixinayaan. Dhulka xilliga waa maasi walxaram wey, xilliga wixii xaram ka soo haraa loola jeedaa xilliga, dhulkaa xilligay u saareen. Qaala lahum Khubaybun, Khubaybaa gaaladii wuxuu ku yidhi: daruunii iga taga, arkacan tukado ragcatayn. Waa maxalushaahidka Imaamu Albukhaari. Waman rakaca ragcatayni cinda alqatli waa sunno, sunno wey qofka haddiiba jaanis uu helo inuu markaa laba ragca uu tukado marka la dilayo. Fatarakuuhu way ka tageen, waxay yidhaaheen duko yacni. Fatarakuuhu way ka tageen Khubayb oo duko yidhaaheen. Fa rakaca wuu tukaday ragcatayn, laba ragcuu tukaday. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi: lowlaa an tadunnu inaad u malaynaysaan ma ahaateene anna maa iyoladii kii bi aniga ahaaday jazacun inuu argagax yahay, inaan argagaxsanaha inaad u malaynaysaan ka baqay maahane, la dawaltuhaa salaadda waan dheerayn lahaa, sidaan ugu macaansanayo salaadda iyo khushuuceeda iyo cibaadada aan ugu macaansanayo waa sii dheerayn lahaa, laakiin waxaan ka baqay inaad istiraahaan wuu argagaxayo cumri dheeriyu intaas ka dhigan inaad istiraahaan aan ka baqay. Allaahuma Ilaahayow axsihim gaaladan ilaahu koob, cadadan ilaahu tira ku koob, ilaahu tiradooda kooboo, waqtulhum badadan fii bacdi riwaayaada ku soo aroortay, gooni goonina ilaahu u dil, mid mid ilaahu meel u dilo, cadadkooda inta koobtid ilaahu gooni gooni meel ugu dil. Saasuu ku habaaray Khubayb. Markaasuu gabaygan tiriyo wuxuu yidhi: wamaa in ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi shiqin kaana lilaahi masraci, wadalika fii daati alilaahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Saasuu marka ku gabiyo baxru dawiilkaasuu qaado. Wuxuu yidhi: wamaa in ubaali anigu uma aaba yeelayo xiina wakhtiga uqtalu lay dilayo musliman xaalahay anigoo muslimaba haddii lay dilayo uma aaba yeelayo, calaa ayi shiqin dhinac kasta oo kaana masracii laga daydo ay ahaato lay legdo, lilaahi liajli illaah ilahay dartiina la ii legdo, dhinac kasta oo la ii legdo, bidixa la ii rido, afgembi ha la ii rido, dhinac kasta oo la ii rido, anigoo muslimaba haddaan dhimanayo ilaahay dartiina aan u dhimanayo uma aaba yeelayo dhinac walboo la ii rido. Wadaalika ay alqatlu dilka aniga lay dilayana fii daati illaahi ay liajli illaah ilaahay dartiisa unbuu ahaaday. Wa in yashaa ilaahay hadduu doono yubaarik ilaahay wuxuu barakaynaa calaa awsaali shilwin jasad xibnihiisa ilaahay waa barakaynaa, jasadkaasoo mumazacin ee la kadkadfay oo la googooyey, bimacnaa muqadac. Jirkayga gaaladu way googoyn doonaane ilaahayaa barakaynaayo dhammaantood inta isu keeno aan rajaynaya ilaahay jannada inuu xibnahayga isugu geeyo, taasaan ilaahay ka rajaynaya ilahay jirkayga uu ii barakeeyo. Faqatalahu waxaa dilay Khubayb ibnulxaarisaa dilay, Xaaris ninkii la jiro dagaalkii Beder uu ku dilay isagu wiilkiisiyaa dilay. Fa kaana Khubaybun Khubayb wuxuu ahaa huwa isagu sanna mid jideeyey aragcatayni laba ragcuu u jideeyey likulli imri'in muslim qof kastoo muslima, qofkaasoo qutila la dilayo sabran min sabrin xabis ahaan loo dilayo, bimacnaa maxbuusan lilqatli, qof walboo dil loo xabisay oo tiirka lagu xidhayo ayuu wuxuu u jideeyey laba ragca inuu tukado. Qof walboo muslima oo jaanis uu helo fursadba la siiyaba inuu laba ragca markaa tukado isagaa jideeyey Khubayb. Nabigana qisada markii la gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam, nabigu sala allahu calayh wasalam ma uusan inkirina, waa ku sugay, waa taqriir rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu waa ku taqriiriyey. Fastajaaba allaahu ilaahay wuxuu ajiibay licaasim ibni Thaabit. Caasim ibni Thaabit ilaahay waa aqbalay ducadiisii yowma usiiba, maalintii la asiibo oo la dilay ilaahay ducadiisii wuu aqbalay. Oo Caasim waa ninkii hogaaminaya jamaacada saxaabade, markii la dilay ayay waxay yidhaaheen madaxiisaan waxaan doonaynaa inaan khamro ku cabno, intaan jarjarno isaga dhan madaxiisaan khamro ku cabbaynaa, ciilka aan uu qabnay gaaladii yidhaaheen. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahu jasadkayga ka ilaali qof gaalahu inuu taabto, qof gaalahu inuu taabto ilaahu jirkayga ka ilaali. Ilaahay ducadiisii waa u aqbalay. Fa akhbara annabiyu nabigu wuxuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtiisii wuxuu uga sheekeeyey khabarahum asxaabtaas khabarkoodii wixii ku dhacay iyo wamaa iladii kii usiibu lagu asiibay iyo dhibaatadii gaartay. Wa bacatha naasun dadna way direen, dadkaasoo min kufaari Quraysh gaaladii Quraysh ka mida ilaa Caasim, Caasimay u direen meydkiisii xiina xudithuu markii loo sheegay annahu Caasim qutila in la dilay, liyu'tow si loo keeno oo loola yimaado bishayin shayna loola yimaado, shaygaasoo minhu Caasim ka mid a, shaygaasoo yucrafu lagu garan karo Caasim. Waxay yidhahaan wax uun xibin lagu garan karo madaxiisaba Allah ka dhige noo keena, yacni madaxiisaan rabnaayo wax lagu fahmi karo xubin nooga soo jara, saasay yidhaaheen gaaladii. Wa kaana wuxuuna ahaa Caasim qad qatala rajulan Ninuu dilay hadda ka hor Caasim, ninkaasoo min cudamaa'ihim, gaalada kuwoodii waaweynaa ka mida, yowma Badrin, nin dhexdoodii gaalada qaali ku ahaa ayuu ka dilay maalintii Beder uu ka dilay. Marka ciilkaasay u qabeen. Fa bucitha calaa Caasim, calaa meyti Caasim, yacni meydkii Caasim waxaa lagu soo diray mithlu dullati, dallaayad wax lamida, wax dallad lamida, dalladaasoo min addabri ee shinni ah, dallad wax lamid ahoo shinniyaha lagu hareereeyey. Waa Ilaahay xaggiisaa looga soo diray subxaanahu wa tacaala. Wax dallad oo kale ah oo shinniya ayaa isku wareejisay oo qofkii u soo dhowaadaba qaniinaysa, gaalkii u soo dhowaadaba qaniinaysa. Shinnidaasaa Ilaahay meydkiisii Ilaahay uu ku xafiday oo Ilaahay uu ku difaacay, ducadiisiina Ilaaha aqbalay. Faxamadhu, shinnidii yaa ilaalisay, min rasuulihim, rasuulkii gaaladu ay u soo direen. Rasuulku waxaa loola jeedaa ninkii ay dheheen cadka nooga soo jar, cadka nooga soo jar ninkay dheheen, kaasaa ka shinnidiyaa ka ilaalisay. Falam yaqdiruu, ma aysan awoodin gaaladii, calan yaqdacuu min laxmihi, hilibkiisii, shay-an, inay hilibkii Caasim waxay ka goostaan Ilaahayaa ka ilaaliya, awood uma yeelan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fakaaki alasiir. Haadaa midkani baabu wujuubi fakaaki lmuslimi, muslimka in lasoo fakiyo waajibnimadeedii ayuu u baab yahay. Muslimkaasoo alasiiri ee la qafaalo oo gaaladu ay gacanta ku dhigeen, waxaa waajiba in gacanta gaalada laga soo furo, waajib sharciya. Masaladaasuu sheekhu uu ka hadli doonaa. Walidaalika Ibnu Badaal wuxuu yidhi: fakaana alasiiru waajibun cala alkifaaya. Fakaaku lasiir, qofka lasoo qafaalay in lasoo fakiyo waa waajib cala alkifaaya, wa bihi qaala aljumhuur, waa fardulkifaayaw. Muslimiintoo dhan qofkiiba muslimoo awood u leh qofka muslimka ah oo gaalada u xirxiran oo gaaladu ay qafaasheen inuu fakiyaba awood u leh, in markaa laga soo daayo gaalada waa waajib kifaa'i ah, waajib kifaayaw. Haddii muslimiintoo dhan waajibka ay ka gaabiyaan, dhammaantood way dembaabeen. Qolo uu yacni muslimiintii ka mid a hadday waajibka u istaagaanna, inta kalea dembigii ka dhaci. Masaladaasuu rabaa sheekh inuu ka hadlo, fakaakul asiir inay waajib tahay. Fiihi, baabkan waxaa ku soo arooray oo ku sugan, can Abi Muusa xadiisun marwiyun can Abi Muusa Alashcari can innabiy sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Xadiiskaasaa ku soo arooray oo xadiis Abu Muusa Alashcari laga wariyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Jariir, waa Jariir bni Cabdilxamiid Alkuufiy alqaadi, can Mansuur, Mansuur bni Muctamir bni Sulaymaan Albarkiy Ataymi, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq bni Salama, can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faku lcaaniya, yacni alasiiru ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Fakiya qofka lasoo qafaalay, soo fakiyo gacanta gaalada ka soo daaya. Wa adcimu ljaa'ica, qofka miskiinka ah ee gaajaysanna quudiya, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wacuudu lmariida, qofka muslimka ah oo xanuunsanayana soo booqduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Muslimiintii sidaa isaga warqaba oo xuquuqda muslimiinta ha laga warqabo ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kii laydinka qafaalana soo fakista, kan gaajaysanna u nusreeyo, gacan u taaga, qofka xanuunsanayo muslimkaana soo booqda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdilaahi bni Yunus Alkuufi, qaala xadaثana Zuhayr, shaykhu shaykhii mar hadduu noqdo waa Zuhayr ibnu Mucaawiyata Alkuufi, qaala xadaثana Mudarifun. Mudarifun waxaa soo socda ana Caamiran, Caamirku waa Shacbi. Mudarif hadduu Shacbi ka qaado waxaan soo marnay waa Mudarif ibnu Dariif Alkuufiy. Idaa rawaa can Shacbiyi hadduuba yahay Mudarifun yarwi can Shacbiyi fabnu Dariifin sami bilkuufiyi, waataan manduumada ku soo marnay. Xadaثanaa Mudarifun ana Caamiran ayaa xadathahum, Shacbaa u sheegay, can Abi Juxayfa qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: qultu licaliyin, Abu Juxayfa wuxuu yidhi Sayidina Cali ayaan waxaan ku yidhi radia allahu tacaala canhu: hal cindakum, agtiinna ma ahaaday, shay-un, shay ma ahaaday, shaygaasoo min alwaxyi, ee waxyiga ka mid a, ilaa maa iladii kii maahane, fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay waxa ku sugan maahane wax kale ma jiraan. Cilmi kaleu nabigu idinku khaas yeelay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh haddaad aalu beyti rasuulillaahi tihiin ma jiraan? Qaala, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: laa, maya, cilmi kaleo annaga si gaar ah nala kugu khaas yeelay ma jiro. Waladii allihii aan ku dhaartaa falaqa alxabba, xabadda dhambalay oo geed weyn ka soo dhaliyey, hal xabba markii dhulka lagu aaso geed weyn Allah ka soo dhalinayo ayaan ku dhaartaa. Wa bara'a nasama, ruuxdana abuuray, naftana abuuray ayaan ku dhaartaa. Ma aclamuhu, anugu shay ma ogi, shay nala ku khaas yeelay annagu ma ogi, ilaa fahman, fahm maahane, fahamkaasoo yucdiihi illaahu, Ilaahay fahamka rajula nin uu siiyo fi lqur'aani, Qur'aanka kariimkaa qofkii istimbaad iyo axkaam fara badan kala dhex baxa oo khasiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku khaas yeelay waa jiraa, laakiin cilmi gaar aho annaga aalubeyt haddaan nahay nabigu sala allahu calayhi wasalam uu nagu khaas yeelay ma jiro. Iyo wamaa iyoladii kii maahane fii haadihi tan ku sugan taasoo asaxiifati warqadda ah, iyo warqaddan waxa ku qoran maahane.
Qultu, markaasaan waxaan idhi: wamaa fi saxiifa? Oo maxaa ku dhex jira saxiifaddan, maxaa ku qoran? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Sayid Cali: alcaqlu yaa ku qoran, axkaamu alcaqli, axkaamta diyada, axkaamta diya bixinta, wa fakaaku lasiir, iyo qofka muslimka ah oo lasoo qafaalay in lasoo fakiyo oo gaalada gacantooda laga soo fakiyo. Maxalushaahidka Bukhaarina intaasuu ka rabaa, fakaaku lasiir, warqadda waxyaalaha ku qornaa Sayidina Cali. Wa an laa yuqtala muslimun bikaafir, qof muslima inaan la dili karin, bikaafirin, kaafirna aan loo dili karinoo qof muslima hadduu nin gaalo dilo lama dilayo, walow kaana dimiyan, dimiba ha dilo, gaaladii jizyada aanu ka qaadanaynay xataa haddii qofka muslimkaa uu dilo ma la dilayo qofka muslimka ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fidaa'i almushrikiin. Haadaa midkani baabu jawaazi fidaa'i almushrikiin, mushrikiintii madax furashadoodii, madax furashada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacaala inuu halkan uga hadlo waxaa weeye qofka mushrika asiirkii haddii lasoo qafaalay, sheekhu uu noo soo sheegay in la dilo way bannaan tahay. Waxaa kaloo haddana sheekhu uu noo sheegi qofka mushrika madax furasho in laga qaadan karo. Qofka mushrika gaalkii haddaanu soo qabanno, waxaa kaloo noo bannaan inaannu lacag ka qaadanno madax furasho ah, iyaduna way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways almadani qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim bni Cuqbata almadani can Muuse bni Cuqba, waa adeerkiis rumow, mar walbana adeerkiisuba wax ka qaadaa. Ismaaciil isaga waxaa dhalay Ibraahim ibnu Cuqba, isagana waxa weeye waa Muuse bni Cuqba la yidhaah. Marka Ismaaciil asagu mar walbaba adeerkii noqonayo. Xadaثanaa Muusa noqonaya, Muusa noqonaya adeerkii. Qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahim ibni Cuqba can Muusa bni Cuqbata almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, can ibni Shihaabi Zuhri qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri: xadathanii Anas bnu Malikin ana rijaalan, rag, raggaasoo min alansaar, ansaarta ka mid a, ayaa ista'danuu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay idan weydiistay, sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaaluu, waxay yidhaaheen raggaasi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, idan noo idan, fal natruk, aan uga tagno, libni ukhtina, walaasheen wiilkii ay dhashay oo Cabbaas ah. Cabbaas waa nabiga adeerkii sala allahu calayh wasalam. Marka iyagu waxay leeyihiin ansaartani walaasheenna dhasho, abtiyaalaannu ugu aadannahay, laakiin xaqiiqada culimmada taariikhdu waxay leeyihiin waa akhwaalu abiihi Cabdilmutalib. Horena riwaayada waan soo qaadanay, horena waan soo qaadanayo. Ansaartu waxay abtiyaalo ugu aadan yihiin Cabbaas aabbihiis oo Cabdilmutaliba. Cabbaas aabbihiisay dhaleen, laakiin Cabbaaska naftiisa ma dhalin, Cabbaaska naftiisa ma dhalin, aabbihiisay dhaleen. Maadaama aabbihiis ay dhaleen, waxay ka dhigeen isaga naftiisa inay dhaleen bay ka dhigeen. Falnatruk, aan uga tagno, libna ukhtinaa, walaasheen wiilka ay dhashay oo Cabbaas ah, fidaa'ahu, madax furashadiisa aan u dayno, aan uga tagno, oo Cabbaas yaanaan wax lacag oo madax furashaa. Markii dagaalkii Beder lagu soo qafaalay, dagaalkii markii lagu soo qafaalay, waxay yidhahdeen wax lacagay yaanaan ka qaadin Cabbaas, maadaama annagu abtiyaale aan ugu aadannahay, adigana adeerkaa uu yahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadacuuna, ma uga tegaysaan, minhaa ay min alfidya, fidyada madax furashada, dirhaman, hal dirhamna uga tegi maysaan, hal shilin loo cafi maayo, ha laga qaado, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa dad kale oo iyaguna waxaa jira ka lacag yar oo markaa laga qaadayay fidaha laga qaadayey, taasuu marka diidayo nabigu sala allahu calayh wasalam. Cadaaladda ayuu nabigu muujinayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasi waxay daliil u tahay fidaa'i almushrikiin, kuwa mushrikiinta haddii nolol lagu soo qabto in lacag laga qaadan karo, lacag in laga qaadan karo. Cabaasaaba laga qaaday oo nabiga adeerkii ah sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Ibraahimu bnu Dahmaan, huwa almakiyu, can Cabdilcaziiz bni Suhaybin albasriyi can Anasin qaal: ina nabiya sala allahu calayh wasalam utiya bimaalin, maala loo keenay, min albaxrayn, dhulka Baxrayn xaggiisa ayaa looga keenay maal nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa jaa'ahu nabigu sala allahu calayh wasalam alcabaasu, Cabaasaa u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, o acdinii, maalka wax iga sii, fa innii anigu faadaytu nafsii, naftaydii waa furtay oo qarash badanaa layga qaaday markii laysoo qafaalo, dagaalkii laygu soo qabtay, qarash badanaa layga qaaday. Wafaadaytu Caqiilan, Caqiil, Caqiilna waa furtay oo Caqiil hanti ma haystana, anaa lacagtii ka bixiyey. Waa Caqiil ibni Abi Taalib wey, akhuu Caliy ibni Abi Aalibna, anigaa furtay oo lacagta ka bixiyey. Maxalu shaahidka Bukhaarina intaasuu ka rabaa, fa innii faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan, in lacag laga qaadanayo markii lasoo qabto gaaladii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: khud, qaado. Haddii markii madax furashada xagga dagaalka ugu soo qabtay lacag badan lagaa qaatay, hadda xoolahan Baxrayn wax ka qaado, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa acdaahu nabigu sala allahu calayh wasalam adeerkiisoo Cabaasa waa siiyey, fii thawbihi, maradiisiiyuu ku siiyey, maradaada ku qaado uu yidhi, xoolahan lacagtan marahadaada ku qaado uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxmuud, waa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, qaala xadaثana Cabdirazaq, Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani, qaala akhbarana Macmar, Macmar bnu Rashid albasriy, can Zuhriy can Moxamed bni Jubayr can abiihi Aabbihiisu isaguna waa Jubayr ibnu Mudcim uu xadiis ka qaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa aabbuhu waa Jubayre, aabbaha Jubayre wuxuu ahaa jaa'a mid yimid aabbuhu fii usaara Bedrin, fii dalabi fidaa'i usaara Bedrin, Beder dadkii lagu soo qafaalay madax furashadooda, madax furashadaa dalabkeedu u yimid. Fii talabi fidaa'i usaara Bedrin, dadkii Beder lagu soo qafaalay madax furashadooda, madax furashadaa dalabkoodu u yimid. Oo markaa isagu xilligaa gaal uu ahaaye, xilligaa gaal uu ahaa Jubayr ibnu Mudcim, wuxuu u yimid odayaashii marka laga qafaashay ayaan rabaahuu yidhi, odayaashaa in la ii soo daayo, lacagna layga qaato, lacag layga qaato ayaan doonayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jubayr ibnu Mudcim: samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaal uu aqrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam fi lmaqribi, fii salaati almaqribi, salaaddii maqribka isagoo ku aqrinaya, bituuri, suuratu Duur isagoo akhrinaya ayaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam oo raadinaya madax furashada odayaasha nabiga gacantiisa ku jira sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alxarbiyi idaa dakhala daara alislaami bigayri amaan. Haadaa midkani baabu alxarbiyi, baabu xukmi alxarbiyi, xukumka gaalka xarbiga ah ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina u xukmoo dakhala xarbigu uu soo galo daar alislaam, daarta islaamka hadduu soo galo bigayri amaan, ammaan la'aanna uu ku soo galo, qof ammaan gelisay ma jirto. Waxaan aragnay isagoo daarulislaam isaga dhex jira un, cid markaa u yeertay iyo ciduu fartiin u sido iyo cid markaa ammaan gelisay iyo cid badbaadisana ma jirto. Xukunku markaa wuxuu noqonaa an yuqtala, waa in la dilo. Masalada saa hadday dhacdo, gaal xarbigu daarulislaam hadduu soo galo bigayri amaan, xukunkiisu waa in la dilo, lianna daahirahu atajasusu, daahirkiisu waa tajasus, maadaama dhuumasho waddankii uu isaga yimid oo cid markaa uu u soo sheegay aysan jirin oo cid ammaan siisay aysan jirin, daahirkiisu waa inuu tajasus u socdo, waa jaasuusnimo. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay markaa in la dilayo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadaثana Abulcumaysi wa Cutbatu bni Cabdillaahi alkuufiy can Iyaas bni Salamata bni alakwac can abihi, abihiisoo Salamata bn Akwac uu ka wariyey. Qaala Salama wuxuu yidhi: ata nebiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam caynun jaasuus, jaasuuskaasoo min almushrikiina, gaalada ka mida. Walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam fii safarin, isagoo safar ku dhex jiro jaasuuskii yimid. Fa jalasa, jaasuuskii waa fadhiistay, cinda asxaabihi, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam agtoodu iska fadhiistay, yataxaddathu xaal wax ka sheekaysanayo, sheekadiiu dhinacii ka qaatay. Uma markay kabacdi markuu sheekadii dhinaciisa ka qaatay, infatala, bimacnaa insarafa, waa gadoomay, waa iska baxay, xog iyo waxbuu raadinayay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: udlubuuhu, dal buu yidhi, raadiya, raadiya ninkii meeshan hadda ka istaagay, waqtuluuhu, soona dila, haddaad ka daba tagtaanna diluu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqatala, waa Salamaan u celinaynaa, Salamatu bnu Lakwac isagaa shiishiyahan ahaa. Faqatala Salamatu bnu Lakwac, isagaa dilay hu gaalkii xarbiga ahayoo bikayri ammaan soo galay, isagaa dilay. Fanafala, meeshuu dhihi lahaa, ilaa isagaa xadiiska wariye, meeshuu dhihi lahaa faqataltuhu, waa min baabi aliltifaati ila alghayba. Marka hayba wax qof maqan camal uu ka hadlay, qof maqan camal uga hadlo, wuxuu yidhi faqatalahu Salamaa dilay, waana isagii wey ninka dilay, waa isaga. Faqatalahu, Salamihii yaa dilay. Fanafala, nabigu sala allahu alayh wasalam waa abaalmariyey hu Salame. Fanafalanii meeshuu dhihi lahaa, waa min baabi aliltifaati ila alghaybati. Fanafalahu nabigu sala allahu alayh wasalam Salamihii ayuu abaalmariyey. Salabahu salaba alkaafir aljaasuus, kaafirkii jaasuuska ahaa furashadiisii, wixii laga furtay, dharkiisii, wixii uu sitay oo dhan Salamaa lagu abaalmariyey. Waa salamihii Salamatu bn Alakwac ayaa nabigu siiyey sala allahu alayh wasalam. Waa maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Faqatalahu nabiga sala allahu alayh wasalam, maadaama cid ammaan gelisay kaafirkan xarbiga uusan jirin, daarulislaamna lagu arkay, waa xog raadis, daahirkiisu waa xog raadis iyo tajasus. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: waqad dahara, waxaa daahiray, min riwaayati Cikrama, riwaayada Cikrama waxaa ka daahiray, albaacisu, sababka ku bixiyey, calaa qatlihi, ninkan in la dilo, wa annahu idalaca calaa cawrati almuslimiin, cawrada muslimiintuu daalacday, meelaha muslimiintu ay ka nugul yihiin uu soo fiirfiirinay. Wabaadara, waana degdegay, liyuclima asxaabahu, asxaabtii kaleoo gaaladaa inuu warka u sheego, fayakhtanimuuna khiratahum, muslimiinta iyagoo halmaansan ay ka qaniimaystaan. Wa kaana fii qatlihi maslaxatun lilmuslimiin, dilkiisana maslaxaba markaa ugu jirtay dadka muslimiinta ah. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: fiihi, xadiiska waxaa ku sugan qatlu ljaasuus alxarbiyi alkaafir, jaasuuska xarbiga kaafirka in la dilayo, wa huwa biitifaaq, culimaduna waa isku waafaqeen. Wa ama almucaahadu wadimiyu, mucaahadkii iyo dimiga labadaas haddii iyagu ay jaasuus noqdaan, faqaala Maalik walawsaaciy waxay yidhaaheen: yantaqidu cahduhu bidalik, ballankiisaa ku buraya.
Gaalkii mucaahidka haddii tajasus aanu ku aragno, ballankaagi waa buray ayaa la leeyahy. Wa cinda shaaficiyati khilaafun, a'immada shaaficiyada agtoodana khilaafaa sugan oo mucaahadka iyo dimiga. Amaa low shurida calayhi daalika, kaas haddii lagu shardiyo oo la yidhaha bishardi inaadan tajasus aan lagugu arkin fii cahdihi, markii ballanka lala gelayo mucaahadka haddii shardi looga dhigo tajasus inuu iska daayo, fayantaqidu itifaaqan, marka waa laysku waafaqsan yahay inuu markaa ballankiisa uu burayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yuqaatalu can ahli dimmati walaa yustaraquun. Baabun haadaa midkani baabun baabu yuqaatalu bimacnaa yudaafacu, yuqaatalu ay yudaafacu, waa la difaacaa can ahli dima, gaalada ahlu dimada ah oo annagu lacagta iyo jizyada sanad walba aan ka aruursanayno, gaaladaas waa la difaaci. Hujuumkii ku yimaada gaalada kaleoo xarbiyiinta oo soo weeraraysa waan ka difaacaynaa, ilaa annaga hoosteenna iyo gacanteenna hoosteenna ku nool yihiinoo jizyadana waanu ka qaadannaa. Walaa yustaraquuna, mana la addoonsado oo dadka jizyada aanu ka qaadanno iyagu xukmul istirqaaq kuma bannaana in la addoonsado. Masaladaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Laba masaluu sheekhu ka hadlayo. Labada masaluu sheekhu ka hadlayo waxaa weeye dadka ahlu dimada ah oo annagu lacagta iyo jizyada aanu sanad walba aanu ka qaadanayno, yajibu mudaafacatuhum, in la difaaca waa waajib. Gaalo kaloo xarbiyiina hadday soo weeraraan inaannu ka celino waa waajibna saaray, lanno cahdigay ka mid tahay. Cahdiga dimada lagu dul saaray waxaaba ka mida inaan difaacayno oo gaalada xarbiyiinta kale aanu ka difaacayno. Masalada labaad oo sheekhu uu ka hadli doono waxaa weye inaan la addoonsanayn, ilaa waxa la addoonsanayo waa xarbiyiinta, gaalada xarbiyiinta ah weeye waxa la addoonsanayo. Ama ahlu dimma falaa yustaraquun, gaalada ahlu dimada ah oo annagu jizyada iyo lacagta aanu ka qaadanayno sanad walba lama addoonsado. Labada masaluu sheekhu ka hadlay deliilkoodii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadaثana Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillahi alyashkuri can Xuseyn huwa Xuseyn ibni Cabdiraxmaan alkuufi can Camr bni Maymuun huwa alkuufiy can Cumar qaala wuxuu yihi sayidina Cumar: wa uusiihi ay ilamiira bacdii ayaa damiirka loo celin, ninka amiirka ah oo iga dambayn doona oo hoggaanka muslimiinta qaban doona waxaan u dardaarmi bidimmati illaahi, biwafaa'i dimmati illaah, ilaahay ballankiisa oofintiisa, ballankii amiirka ilaahay iyo khaliifka iyo madaxweynaha ilaahay uu kula ballamay oo ricaayatu dadka raciyada ah in la ricaayayo, la ilaaliyo xuquuqdoodii ayaan kula dardaarmi. Wadimmati rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam ballankiisii inuu oofiyana waan kula dardaarmi. An yuufaa lahum, dadka dimiyiinta ah, damiirka dimiyiinta loo celin, waxaan kula dardaarmi an yuufaa lahum, gaalada dimiyiinta in loo oofiyo bicahdihim, ballankii lala galay in loo oofiyo ayaan khaliifka iga dambeeya ayaan kula dardaarmay, yuri sayidina Cumar. Wa an yuqaatala, in la dagaalamo, bimacnaa yudaafac min waraa'ihim ay min amaamihim, waa waraa hadda waxaa loola jeedaa bimacna alamaam. Wa an yuqaatala, in la dagaalamo oo la difaaco, min waraa'ihim ay min amaamihim, hortooda in laga dagaalamo oo mar walbaba hortooda la socdo. Hortooda la socdo xilliga macrakada maxaa loola jeedaa? Iyaga gadaal la mariyo, dadkii dimiyiinta gadaalaa la marin, annagaa mar walbaba safka hore soo gelin, waan difaacaynaa, waan difaacaynaa. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabun yuqaatalu can ahli dima walaa yustaraquun walaa yukallafu, inaan lagu mashaqayn dadka ahlu dimada ah oo jizyada aanu ka qaadanayno ayaan kala dardaarmay khaliifka iga dambeeya, ilaa daaqatahum, awooddooda maahane. Qof walba lacagta jizyada wuxuu awoodi karo inuu markaa iska bixiyo ayaan kula dardaarmay oo wuxuusan awoodin aan dadka ahlu dimada dusha laga saarin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu jawaa'izi alwafdi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati jawaa'izi alwafdi, wafdiga abaalmarinadiisii, abaalmarinadaas jidaynteedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masalada uu doonayo meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ahaa dad wafdigu hadday u yimaadaan, sawaa'un kaanuu kufaaran aw muslimiin, ama gaala ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaane, nabigu sala allahu calayhi wasalama wax jaa'isaahuu siin jiray, wax jaa'iso ah ayuu siin jiray oo ikraaman lilwafdi, wafdiga nabigu waa karaamay jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Marka qofka khaliifka ah ee qofka hoggaanka haya isaguna wafdigii u yimaado, ama dad muslimiin ha noqdaan ama gaalo ha noqdaan, markaa inuu tuso naxariista islaamka, inuu tuso oo u karaameeyo siduu nabigu u karaamay jiray sala allahu calayhi wasalam. Taasuu ka hadlay, masaladaasuu ka hadlay sheekhu. Wuxuu kaluu sheekhu haddana uu tarjameeyey baabun hal yustashfacu ilaa ahli dimmati wa mucaamalatuhum. Tarjamada ma idin qoray? Ya laba tarjamo isku xigta. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yustashfacu, ma la gelliimaa, ilaa ahli dimmati, liahli dimmati, ilaadaasi waa bimacnaa laam, liahli dimmati, ahlu dimaha ma loo gelliimaaho, cinda alimaam, madaxweynaha agtiisii ma looga gelliimaaho, ma la yidhaha dadka ahlu dimaha waa laga gardaran yahay, Waa la dilaa, xuquuqdoodii meelaa looga dhacaa. Ma bannaan tahay in la yidhaaho tuugga iyo markaa maara xoolahooda dhacaya iyo dadka maaragtaay dulminaya iyo in madaxweynaha loo sheego? Waa mashruuc iyadana masaladaas, ilaa annaga lacag ka qaadanayna sanad walba qofka marka tuuggaya, qofka dulminaya iyo waxyaalaha in madaxweynaha agtiisa looga gelimo, la yidhaho dadkaa dulmiyaa laga haya, dulmiyaa lagu hayaa in la yidhaaho waa mashruuc. Wa mucaamalatuhumna waa u baab in lala mucaamaloonayo min albayci waashiraa'i wa naxwi, beecii iyo shirihii la dad annaga nagu dhex nooloo gaalo ah oo annagu gacanta aan ku hayno weeye, waa lala mucaamaloona, beecii iyo shirihii waa lala geli. Tarjamadaas laakiin sheekha xadiiskeeda ma uusan sheegin, baabun hal yustashfacu ilaa ahli dimmati wa mucaamalatuhum ma uusan sheegin. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu jawaa'izi alwafdi, baabun hal yustashfacu ilaa ahli dimmati wa mucaamalatuhum, kada fi jamiici nusakh min dariiqi alfirabri, nuskhooyinka dariiqi firabri ka yimid oo dhan waa sidaas, ilaa ana fii riwaayati abi caliy bni Shabaweyh waxaa ku sugan can ilfirabri ta'khiiru tarjamati jawaa'izi alwafdi, in la dib dhigo cani tarjamati hal yustashfacu, tarjamada hal yustashfacu laga dib dhigo, la kala qaado. Wakada huwa cinda alasiliina, saasaa ku sugnaa. Wa bihi kaasuuna yartaficu alishkaal, ishkaalkuna saasuu ku kor noqon lahaa haddii la kala jari lahaa labada tarjamo oo la kala dibdhigi lahaa. Fa ina xadiisa Ibni Cabaas, xadiiska Ibni Cabaas mudaabiqun wuxuu waafaqsan yahay litarjamati jawaa'is alwafdi, waa liqowlihi fiihi wa ajiizu alwafda, wafdiga abaalmariya. Waa noo soo socdaa taasi, xadiiskeedii waa la hayaa, bikhilaafi tarjamati alukhraa, laakiin tarjamada kale xadiiskeedii lama hayo. Wa kaannahu tarjama biha, waxaa dhici karta sheekhu inuu marka hore tarjamaysay tarjamadan, wa akhlaa haddana uu banneeyey bayaadan, meel cad, meel cad inuu banneeyey, liyuriida fiiha xadiisan yunaasibuhaa, si tarjamada uu sheekhu u soo arooriyo xadiis munaasib oo ah. Falam yatafiq daalika, kaasina sheekha ma waafaqin, oo inuu geeridii iyo waxay ku soo degdegtay sheekha dhici karto, ma uusan waafaqin inuu xadiis munaasiba uu meesha u sheego. Wa waqaca waxaa dhacay linasafi xadfu tarjamati jawaa'is alwafdi aslan, waa riwaayada Nasafiga tarjamadaas o dhan waa iska xadfayba jawaa'is alwafdi, wakhtasara wuxuu ku gaabsaday calaa tarjamati hal yustashfacu, wa awrada fiiha wuxuuna ku soo arooriyey xadiisa Ibni Cabaas almadkuur. Wa cagsuhu, kaas cagsigiisna waxaa sameeyey riwaayatu Moxamed ibni Xamsata can ilfirabri wa fii munaasabatihi lahaa. Haddii cagsigaa sidaa loo sameeyo tarjamada munaasabada xadiiska ay la leedahay xadiiska Ibnu Cabaas weeye, gumuudaa ku sugan, waa qarsoon tahay. In la yidhaaho marka tarjamadan hal yustashfacu xadiiska Ibnu Cabaas ay munaasab la leedahay xoogaa aaday u qarsoon tahay. Walacalahu waxaa suurtogala min jihati ana alikhraaja, bixinta oo la yidhi Jasiirat alcarab ha laga saaro yahuudda iyo ha laga saaro gaalada, yakhtadii inuu keenayo rafca alistishfaac, istishfaaciina in loo kor yeelayo imaamkii, iyo walxadda boorin calaa ijaazati alwafdi, wafdigii in la abaalmariyo in laysku boorinayo. Walxadu boorinta calaa ijaazati alwafdi laysku booriyana yakhtadii wuxuu keeni xusna almucaamala, mucaamalo wanaagsan in dimiyiintii lagula dhaqmo. Ow amase waxaa suurtagala lacalla ilaa fi tarjamati bimacna laam, ama ilaada tarjamada ku sugan bimacna laam inay tahay, ay hal yustashfacu lahum cinda alimaam wa hal yucaamaluuna, ma lala mucaamaloona ahlu dimadii. Wa dalaalatu akhrijuuhu min jasiirati alcarab inay tusiso waajiizu lwafda lidalika daahira, markaas daahiray ku noqon, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Qabiisatu, waa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiri, qaala alkuufiyu, qaala xadaثana Ibnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna saasuu idin dhiga idinkan soo maaha. Xadaثana Ibnu Cuyeyna, ya Ibnu Cuyeyna idin dhigay. Waa markii ugu horreyda Bukhaariga aan ku arkayno Qabiisa oo si toosa uga qaaday Ibnu Cuyeyna, leannu Qabiisa muxuu noo ahaan jiray? Ya Sufyaan Thawri weligiis ka qaadi jiray fii daakhili saxiix Albukhaari haddaanba joogno. Fathawriyu in canhu warawa bnu Mahdi Qabiisatu Khallaadun uma Alcabdiyu. Waa tan manduumada qaacidadaasaan ku socan jirnay kulli min bidaayati alkitaab ilaa huna, waxaan ku socan jirnay Qabiisa mar walba wuxuu ka qaadi jiray Sufyaan Thawri. Waa awalu mara oo Bukhaariga marka aan ku arkayno Qabiisatu bnu Cuqbata Alkuufi oo ka qaaday Ibnu Cuyeyna, marka markii ugu horreysay. Wuxuu ku leeyahay xaafidku wa qowluhu xadaثana Qabiisatu qaala xadaثana Ibnu Cuyeyna kada liakthar الruwaat can ilfirabri wakada fi riwaayati Nasafi, walam yaqac fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa Bukhaarigu ula jeedaa kuma dhicin liqabiisa riwaayo uguma dhicinoo can Sufyaan Ibnu Cuyeyne uu ka wariyey ilaa haadihi, halkan maraa lagu arkay Bukhaarigo dhanba. Wa riwaayatuhu fiihi can Sufyaan Thawri kahiiraة jiddan, laakiin Bukhaari waxaa aad ugu fara badan in Qabiisa uu ka qaaday Sufyaan Thawri. Waxaka Aljayaani wuxuu sheegay can riwaayati ibni Sakan can ilfirabri fii hada Qutaybu ku sheegay bedela Qabiisata, taas waa macquul markaa. Wa riwaayatu can Qutayba lihada alxadiis bicaynihi sata'tii, waxay riwaayadu noogu iman doontaa fii awaakhir almaghaazi. Wa Qutayba mashhuur wuxuu ku yahay biriwaayati can Ibni Cuyayna duuna Qabiisa, laakiin Qabiisa asaga waxba kama qaado Ibnu Cuyayna. Walxadiisu xadiiskuna waa xadiisu Ibnu Cuyayna la Thawriy, xadiiskii Thawrina ma aha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah, adigu waa markii ugu horreysay un saan aan arkayno.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Ibnu Cuyayna can Sulaymaan Alaxwal, waa Sulaymaan Alaxwal Almakiy, can Saciid bni Jubayrin ashahiid, Saciid bni Jubayr shahiidka ahaa oo Xajaaj ibnu Saciid Athaqafi uu dili jiray, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu sha'niya qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: yowmu alkhamiis wama yowmu alkhamiis muxuu yahay? Maalin khamiis maxaad ka taqaanaan? Yidhi dhibkii dhacay maalintii khamiisa waxbaa dhacay yidhi. Yowm alkhamiis wamaa yowm alkhamiis muxuu yahay? Uma bakaa, waa iska ooyey Cabdullahi bni Cabaas markuu maalintii khamiista soo xasuustay, waa iska ooyey, xataa khadaba, ilaa uu ka qooyey, damcuhu, ilintiisii Ibnu Cabaas, alxasbaa'a, dhagaxa qaruuruxa ah, dhagaxdii hoostii saxaabiga qaruuruxa ilaa ilintiisi ay ka qoysay, waa iska ooyey markuu maalintaas soo xasuustay yowm alkhamiis. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ishtadda birasuuli illaah, rasuulka alle waxaa ku adkaaday sala allahu calayh wasalam wajacuhu, xanuunkiisii yowma alkhamiis, maalintii khamiisa jiradii nabiga sala allahu calayh wasalam ay ku soo adkaatay. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ituunii bikitaabin, ii keena kitaab, aktub lakum, aan idiin qoro, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo lan tadiluu bacdahu, kitaabka gadaashiisa abadan weligiin adnaan lumaynin, weligiin kitaab adnaan lumaynaan idiin qori, dardaarane idin kala saaraye, xaq iyo baadilba idinku kala saaraye. Maaduu yidhi oo wixii xaqana idin caddaynaya, baadilkana idinkaga digaya, kitaabkaasaan idin sheegay. Fatanaasacuu, waa doodeen saxaabadii, waa doodeen oo qaarkoodna waxay yidhaaheen: nabiga yaanan dhibin, yaanan mashaqaynin, kitaabka ilaah yaa nagu filan, axaadiistii intaa uu noo aqri jiray nebigu sala allahu alayh wasalam ayaa nagu filane, xaalad adaguu nabigu ku jiraa sala allahu alayh wasalam, waana xanuunsan yahay, yaanan dhibin nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaarna waxay yidhaheen: ha noo qoro nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa yenbagii, mana habboona, cinda nebiyin, nebi agtiisana sala allahu alayh wasalam, tanaasucun, muranka, murankuna kuma habboona rasuul agtiisa in lagu doodo. Faqaaluu, markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen qaarkood: hajara rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuu ka haajiray xaaladdan dadka inuu la hadlo, xaaladdan lama hadlayo nabiga sala allahu alayh wasalama. Waa limaa warada calayhi min alwaaridaati alilaahiya, waxyaalo waaridaad ee futuuxaadka nabiga ku socda sala allahu alayh wasalam awgeed, waa isticdaadan liliqaa'i rabbihi, wuxuu u diyaar garoonayay rabbigiis inuu la kulmo nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaarkood waxay yidhaha: naga daaya, nabigu sala allahu alay wasalam nala hadli maayo, oo wuxuu u diyaar garoobay rabbigiis siduu la kulmi lahaa. Waa limaa warada calayhi min alwaaridaati alilaahiya, futuuxaad ilaahiya ku socda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, faladii kii ana anigu fiihi ladiiga aan ku suganahay ayaa khayrun ka khayr badan mima ayoladii kii tadcuunii ilayhi, maaga aad igu yeeraysaan. Waxyaalaha aan ku jiro, nafaxaadka aan ku jiro, ilaahay la kulankiisa aan isku diyaarinayo ayaa iga fiican hadalka aad i haysaane, iga daayo, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam hadalka. Wa awsaa cinda mowtihi, dhimashadiisa agtiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa dardaarmay bihalaaثin, saddex arrimood ayuu dardaarmay nabigu sala allahu alيh wasalam. Akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab, gaalada ka saara oo ka bixiya jasiirat alcarab, dhulka la yidhaha jasiirat alcarab ha laga saaro gaalada. Wa ajiizu lwafda, wafdigana abaalmariya, binaxwi maa ayoladii kii wax la mida ku abaalmariyo, kuntu anigu aan ahaan jiray ujiizuhum, inaan ku abaalmariyo wafdiga. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari oo nabiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisa inay ka mid ahayd dadka wufuuddahay u yimaada inuu nabigu sala allahu alayh wasalam hadiyooyin iyo abaalmarino inuu nabigu sii jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wanasiitu, waxaan iska halmaamay, yuu yidhi, athaalitha, dardaarankii middii saddexaad oo nabigu sala allahu alayh wasalam u dardaarmay waan halmaamay, laakiin riwaayaadka kale siday caddaynayaan waa infaadu jeyshi Usaamata, ciidanka Usaama oo anigu aan diyaariyena yaan la kala furfurin ciidankaa, sidiisa dagaalka ha u galo, yaan la kala furfurin ciidankaasi, ha socdo. Taasuu ahaa midda saddexaad oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu markaa uu ka dardaarmay. Wa qaala Yacquub bnu Muxamedin, Yacquub bnu Muxamed aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa sheekhii Cabdiraxmaan ibni Cawf nisbe sheega jiray. Sheekhaasi wuxuu yidhi: sa'altu Mugiirata bna Cabdiraxmaan Almadani, Mugiirata bna Cabdiraxmaan Almadani ayaan weydiiyey, can jasiirati alcarab, xaggee ku taallaa jasiiratulcarabka uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam uu dardaarmay ruux gaal ayaan lagu arkin, xaggee ku taallaa jasiirat alcarab? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan: waa Maka walmadiina walyamaama walyaman, dhuntaasaa laysku yidhaho yidhi jasiirat alcarab waa magaalada Maka, waa xaaraan qof gaala maaragtaa in meesha lagu arkuu soo galo, waa mamnuuc. Walmadiina, magaalada Madiinatu lmunawara, iyo walyamaama, iyo dhulka Yamaama la yidhaah, iyo walyaman. Saasuu ku fas Yamanuu ku soo daray, Yamanuu ku soo daray Mugiiratu bni Cabdiraxmaan Almadani, bikhilaafi madhabi alimaam Shaafici. Ama madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, isagu wuxuu qabaa dhulka gaalada aan loo ogolayn oo akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, wuxuu leeyahy waa xadiis caam, laakinahu makhsuusun bixadiisi Cubaydillaah. Xadiiskii Cubaydillaah ayaa lagu khasiso, waa xadiiskii, waxaan leeyahay xadiiskii Abu Cubayda. Xadiiskii Abu Cubayda wuxuu ahaa aakhiru maa takallama bihi rasuulu, rasuulku wuxuu ku hadlay waxaa ugu dembeeyey sala allahu alayh wasalam akhriju lyahuuda min alxijaaz.
Marka Jasiirat Alcarab waxaaba loola jeedaa Xijaas. Xijaaskana marka ulajeedada laga leeyahay waa Maka waalmadiina wamaa xawlahumaa, waa magaalada Maka iyo Madiina iyo wixii dhinacooda ah, waa xaaraam qof gaaluhu inuu galo. Saasuu asagu ku fasiray xadiiska Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Amaa Yeman, Yeman iyadu dhulalka mamnuuca ka ah gaaladu inay degaan oo ay guryo ay ka dhistaan oo ay soo degaan, dhulalkay mamnuuca ka tahay ka mid ma aha, laakinaha min Jasiirati Alcarab. Jasiirat Alcarab waa ka mid tahay Yeman, laakiin haddana Xijaasaysan ka mid ahayn. Dhulkii Xijaas ilaa waxaa khasisayuu leeyahay Imaamu Shaafici xadiiskan, xadiiskii Abu Cubayda khasisay: aakhiru maa takalama bihi rasuulu sala allahu calayh wasalam akhriju lyahuuda min alxijaaz. Marka Jasiirat Alcarab muraadka laga leeyahaba waa muraadka laga leeyahaba waa Xijaaz uu leeyahay, kuwa gaalada laga saarayo oo qof gaaluhu inuu dego ama uu soo galo aan loo ogolayn waa almakatu waalmadiinatu wamaa xawlahumaa. Saasuu ku khasisay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Ama markii la yidhaha Jasiiratulcarab mandiqa ahaan iyo juqraafi ahaan, markii la yidhaha Jasiiratulcarabu Yeman iyo Ciraaq iyo bilaadu Shaam iyo dhulkaasoo dhanaa ku jira, waa ballaaranta. Laakiin dhulka la leeyahay waa ka xaaraan gaal inuu soo galo waa dhulkee? Dhulka la leeyahay waa xaaraan gaal inuu dego ama uu soo galo waa dhulkee? Waa Maka walmadiina wamaa xawlahuma bis. Amaa dhulalka kale gaalku waa iska degi karaa, ilaa markaa haddii xoog uu ku qabsadana waa waajib jihaad ahaan in looga saaro. Laakiin waxaa laga hadlayo ma degi karaan si silmiya xataa kuma degi karaan, si heshiisa xataa Maka iyo Madiina kuma degi karaan wamaa xawlahuma. Saasuu ula jeedaa Imaamu Shaafici, isagu uu ku fasiro xadiiska Abu Cubayda khasisaya ayuu isagu leeyahay. Ama Jasiirat Alcarab markii laga hadlayo, xaafidku wuxuu leeyahay wa qaala Alasmaci, tan aanu dhammayno riwaayadan, wuxuu yidhi: wa qaala Yacquub bnu Muxamedin sa'altu Almugiirata bna Cabdiraxmaan Almadani can Jasiirati Alcarab, faqaala wuxuu yidhi: Maka walmadiinatu walyamaamatu walyaman. Wa qaala Yacquubna wuxuu yidhi, Yacquub isaguna wuxuu yidhi: waalcarju, magaalada Carje la yidhaha, magaaladan Carje la yidhaha 78 kilomitir ayuu, maya, 78 maa, waa 113 wey, 113 kilomitir ayay waxay u jirtaa magaalada Madiinatu Lmunawara. Wuxuu yidhi Yacquub: waalcarju, carjigu awalu Tihaama, waa dhulka Tihaama laysku yidhaaho bilowgeeda, wuxuu ka bilowdaa magaaladan Carji la yidhaaho oo u jirta 113 kilomitir koonfurta magaalada Madiinatu Lmunawara ayay dhacdaa, waxayna u jirtaa 113 kilomitir magaalada Madiinatu Lmunawara. Marka wuxuu ku leeyahay xaafidku: wa qaala Alasmaci, Asmaci wuxuu yidhi: Jasiirat Alcarab maa beyna aqsaa Cadan, Cadan laga bila, Cadan waa Yaman, Yaman wey, waa qeybta oo koonfurta, qeybta koonfurtay ku taallaa Cadan. Beyna aqsaa Cadan, Cadani Abyana, Cadanta Abyan, ilaa riif alciraaq, ilaa baadiyaha Ciraaq laga gaaro, waa duulan xagga dhirirka. Wa min Judda laga bilaabo, waa meesha hadda Jidda loo yaqaano, sida yani waadixaana Judda wey, bidami aljiim sida saxiixa ah Judda. Wa min Judda laga bilaabo wamaa waalaha, iyo wixii la xidhiidha, ilaa atraafi Shaam, ilaa dhulkan Shaam laga gaaro, cardan xagga ballaca. Wa sumiyat waxaa lagu magacaabo yidhi Jasiirat Alcarab waa liixaadati albixaari biha, bado badana ku hareeraysan, yacni baxr alhindi wa baxr alqulzum wa baxra Faris wa baxra alxabasha. Wa udiifat waxaana loo adiifiyey ila alcarab, Jasiirat Alcarab a liannaha kaanat biaydiihim, dhulalkaasoo dhan gacmaha carabtay ku jireen qabla alislaam, wa biha awdaanuhum wa manaasiluhum, carabaana deganaan jirtay. Laakiin aladii yumnacu almushrikuuna, laakiin waxa loo diidayo gaalada min suknaahu inay degaan minha alxijaazu khaasa, oo madhabkii wuxuu ku fasiray xaafidku Imaamu Shaafici waa Xijaas bis wey waxaa loo diidayo gaalada inay dilaan, wa huwa Makatu walmadiina walyamaamatu wamaa waalaaha, laa fi ma siwaa dalika ma aha oo mima yudlaqu calayhi ismu Jasiirati Alcarab lagu isaga idlaaqo. Waa liitifaaqi aljamiic calaa ana alyaman, culimmadu waxay isku waafaqeen, laa yumnacuuna minha, gaalada inaan Yaman loo diidayn, maca annaha min jumlati Jasiirati Alcarabna ay ka mid tahay Yamantii. Hada kani madhab aljumhuur. Wa can ilxanafiya waxaa laga sheegay yajuusu mutlaqan ila almasjid, gaalku meeshuu doono waa degi karaa hiraan ilaa Masjid Alxaraam maahan. Wa can Maalik yajuusu dukhuuluhum alxaram litijaara, xaramka waa soo geli karaa Imaam Maalik yidhi ganacsi ahaan. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi: laa yadkhuluuna alxarama aslan ila biidni alimaami, madaxweynaha idankiisa maahan, limaslaxati almuslimiin inuu usoo galo khaasatan. Wallah subxaana wa tacaala.